Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka 1da May awgeed waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo dardar geliyey dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku sugantan yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo sidoo kale dhabar adeeg. Waxaa ku ammaanaynaa kaalintooda muhiimka ah xilligan ka qaadanaynaa halganka dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, dowlad dhiska, difaaca qaranka, isagoo u duceeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda iyo dadkooda, yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u dirayay hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed ayuuna u dirayay hambalyadan ku aadan maalintan muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha Soomaaliyeed. Weerar iyo dagaal toos ah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xalay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu socday saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddeyn karin khasaare rasmiga ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka lagu dagaalamay ayaa shaaca ka qaaday in ay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayna dib u celiyeen. Dhanka kale, war ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa saldhigga deegaanka Sabiid, isla markaana ay ku jibiyeen dagaalka ay la galeen. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhinaysay weerarada gaadmada ah oo aroortii hore ay ku qaado ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka hore. Si kastaba, Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada ay ku xoogan tahay Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaco weeraro iyo dagaalo ay geystaan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku celceliyaan in ay mar walba laba jabaari doonaan weerarada Al-Shabaab sidii loogu hortegi lahaa, isla mar ahaantan iyaga loogu tegi lahaa deegaanada ay mar walba kasoo abaabulayaan weerarada, sida markaas ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda. Waxayna shaaca ka qaadeen in markasta looga baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin inay had iyo jeer ay la soo xiriiraan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya si markaasi loo wiiqo awoodooda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay qaraar ay kasoo saareen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland ku dhex maray iyo sidoo kaletaba xukuumadda Abiy Axmed magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwa bartamaha Aasiya ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aan culus ka soo saaray heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo kuwa bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo yeeshay kalfadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamadan ayaa waxaa looga hadlay caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha ku xeeran horumarinta iskaashi wadajira. Kulanka waxaa goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda wadamada Carabta, Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan iyo sidoo kaletaba guud ahaan Jamhuuriyadda Kazakhstan iyo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Awlgate. Xogaha iyo sidoo kaletaba xubnaha kala duwan ayaa xooga waxa ay ku dul saarayeen kulankaasi in dowladda Etoobiya ay kula kacday xadgudub madax banaanida Soomaaliya, kaas oo waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo muhiima, waxaana kamid ah: 1.
Wasiiradu waxay caddeynayaan inay kasoo horjeedeen faragelin kasta oo lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo dalalka, islamarkaana waxa ay ku baaqayaan in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee waafaqsan axdiga iyo midnimada Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Labo, wasiiradu waxay si gaar u taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxa ayna taageereen dowladda dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, sidoo kaleetaba beriga iyo bad meel kasta oo ay tahay. Saddex, wasiiradu waxay caddeynayaan in ay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay heshiiska dhowaan Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kaletaba Etoobiya. Afar, wasiirada ayaa sheegay in heshiiskaas isafgaradka uu yahay mid xadgudub ku ah, bareerna ah, islamarkaana saameyn uu ku yeelan doono mubdiga sharciga caalamiga ee madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Shan, wasiiradu waxa ay muujinayaan diidmadooda ku aadan heshiiskaasi iyo tillaabo kasta oo sharci ah, siyaasad iyo ganacsi iyo mid ciidanba in uu ka dhalan karo, islamarkaana ay dhankooda ku garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lix, wasiirada ayaa sidoo kale diiday isku dayga looga faa'iideysanayo heshiis beenaadka si xaalad cusub oo siyaasadeed looga abuuro Gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badda Cas, taasoo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah dowladda Etoobiya, ay noogu baaqeen inay joojiso faragelintaasi ay sameynayso. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.